Bismi llah wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacdu, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waid qaalat almalaa'ikatu ya Maryamu ina Allaha yubashiruki bikalimatin minhu ismuhu almasiixu Ciisa bnu Maryama wajiihan fi ddunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ay maanta ka bilaabanayso aayadda 45aad ee suurata Aali Cimraan. Wuxuu Rabbi yidhi: Id qaalat ilmalaa'ika. Waxaad xustaa oo dadka u sheegtaa, qiso ahaan ugu sheegtaa, kolkii ay malaa'igtii tidhi: Yaa Maryam, Maryamay. Malaa'igtii baa Maryama u yeedhaysa. Malaa'igta oo dhan ma ahee, waxyiga waxaa keenay Jibriil. Marka Jibriil baa tacbiiruljuz'i wa iraadatilkulli weeye, waa qeyb malaa'igtii ka mid a yaa la hadashay. Markaasay u dhawaaqday: Maryamay, ina Allaha alle yubashiruki, waxuu kuugu bishaaraynayaa, fariin baan Rabbi kaaga sidaa oo Rabbi wuxuu kuugu bishaaraynayaa bikalimatin minhu, kelimo xaggiisa ka ahaanaysa. Bikalimatin, kelimad iyo eray, minhu, xag alle ka ahaanaysa. Kelimadaas waxaa ka samaysmaya walad, ilmo. Ilmaha samaysmaya yaa sida caadigaa dadku marka ay Ilaahay uu abuuraya, sunnada sida Ilaahay ku dureersatay sunnadiisu, waxaa laga abuuraa maado aabbiyo hooyo ka yimid oo la isku daray. Meeshii maadada Rabbi wuxuu geliyey kelimo la yidhaah kun, noqo ilmo. Markaa sidii buu ilmo ku noqday. Marka kelimadaas oo ilma Ilaahay kaaga abuuraya yaa kuu imanaysa oo lagugu bishaaraynaya. Marka kelimadaasi kelima waa mu'anath. Haddana kolka laga sifaynaya Ciise, ismuhu baa la leeyahay. Waxaa lasoo sheegayna waa kelima oo mu'anatha, ismuhaa lama odhan, ismuhu. Maxaa yeele meesha waxaa ku jira bikhalqi waladin bikalima, ilmo lagu abuurayo kelimo oo xag alle ka timid, walad, waladkaasoo ismuhu magaciisa la yidhaah Almasiix, Masiix la yidhaah. Kelimadan Masiix ah macaanida luqa alcarabiya ay ku noqoto yaa fara badan, laakiin wuxuu haddii uu mar magac noqdo, macnihiisa hore wuu ka guuraayo, wuxuu u guuraa ismi caalama. Marka hadda wuxuu u yahay laqab ama naanays, wuxuu u yahay waladkii. Ismigiisa waxaa la yidhahaa Almasiix, Masiix baa la yidhaha. Ciisa, Ciisa la yidhaha, ina Maryamo ah. Marka magac Almasiixu Ciisa oo wada socota yaa Qur'aanku magac u bixiyey, laakiin magaca luga alcarabiya yaa waxaa loo yaqaanaa qofka magaciisa asalka ah iyo naanaystaoo qeyb magaciisa ka mid ah yaa magac hadda loo wada bixiyey, laakiin laqab iyo ismi baa loo kalaya luqada carabiya marka la baranayo. Marka Masiix waa naanaystiisii, Masiix waa naanaystiisii, Ciisana waa magaciisii asalka ahaa. Ina Maryamaad baa la yidhi. Dadka sida dabiicigaa waxaa loogu magacdaraa oo abtirkiisa xagga aabbaha yaa loo tiiriyaa. Haddii qofka uusan aabba lahayn oo hooyadii magaceeda loo tiiriyana, dadka kale ceeb bay u arkaan. Laakiin Nebi Ciise waa ina Maryamaad, ceebna kuma aha, maxaa yeelay siduu ku dhashay baa la yaqaanaa. Ilaah baa ku abuuray raximka Maryam isaga oo aynan istaabanin qof rag ah. Marka waa sidaas, ammaan bay u tahay oo dhalashadiisa yaabaa mucjizaah oo kol suurata Maryam walinubayinahu aayatan linnaas, markii ay tidhi sidee ilma layga abuurayaa, walinubayinahu aayatan, linajcalahu aayatan linnaas.
Yani sidaas weeye. Xikmadaha ku jiran waxaa ka mid ah linajcalahu aayatan linnaas, inaan aayad ka dhigno, mucjizo, dhalashadiisu inay mucjizo tahay. Nacam. Wajiihan, xaala uu yahay wiilkaas Ciise ahee ina Maryamaad ahee Masiix lagu naanaysaayo mid weji, daa wajhin, weji u saaxiiba. Wejiga waxaa laga wadaa sharaf, oo hebel weji buu meesha ku leeyahay, macnaha sharaf buu ku leeyahay baa laga wadaa. Marka mid sharaf u saaxiib ah xaala uu yahay fi dunyaa, adduunyada sharaf ugu saaxiib ah, oo intuu adduunyada joogo mid sharfan weeye. Nabi baa laga dhigay, Ilaah baa risaalo u dhiibay, bani aadamka meesha u sarraysay baa la gaadhsiiyey oo in laba nabi iyo rasuul la noqdaa. Waa wajiih fi dunyaa, dadka agtiisana waa ka qiimaysan yahay, maxaa yeelay waba kaaba darajadaasaa la siiyey markuu adduunyada joogo. Waalaakhirati, wajiihan fi dunyaa waalaakhirati wa fi laakhira, aakhirana iyadana wuxuu ku leeyahay sharaf iyo weji Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala yuu sharaf ku leeyahay, oo wuxuu malaa'igta ululcasmiga ee shanta ah ee maxaa leeyahay ambiyada ululcasmiga ee shanta ee nabiyada inteeda kale o dhan ka sarreysa yuu ka mid yahay, oo shafaacuu leeyahay. Shafaacada Nabiyullahi Maxamed bay gaadhsiisnaanine, shafaacuu leeyahay, darajaadka sare yuu jannada ku leeyahay Ilaah agtiisa. Marka sharaf buu aakhirada ku leeyahay, adduunyada iyo aakhiraba. Wa min almuqarabiina, wuxuu ka mid yahay kuwa la soo dhoweeyey Ilahay agtiisa. Muqarabiin, kuwa Ilaahay agtiisa laga yani u dhow Alle, oo macnaha kelimadan muqarab waxaa laga magacaaba, lagu magacaabaa, waa istilaax sharci ahoo diimuhu leeyihiinoo axadka Ilaahay agtiisa addoommada ugu kuwa darajada sare ee Ilaahay uu aada u jecel yahay yaa muqarabiin la yidhaah. Marka malaa'igtu waa awalalmuqarabiin, kuwa atbaacdooda ohoo raaco oo dariiqadooda qaatana muqarabiinta way qaataan, laakiin muqarabka kaamilka ahu nabiga weeye. Dadka kale waxaa ka suuragala khalad iyo sax labadaba, laakiin malaa'igta waxaan saxayn kama, maxaa leeyahay, ambiyada waxaan saxayn kama suuragala. Marka muqarabiinta, kuwa Ilahay agtiisa loo soo dhoweeyey oo Ilaahay uu jecel yahay oo darajooyinkoodu ay sarreeyaan yuu ka mid yahay. Tilmaamihiisi, tilmaamaa la siiyey wiilkaas, magaciisii baa la sheegay isaga oon dhalanin, isaga oon dhalaninba magaciisii iyo naanaystiisiiba lasii sheegay, sifaadkiisiina lasii sheegay. Oo hadda waxaa lainoo sheegay inuu yahay wajiih, inuu yahay muqarab, wajiih iyo muqarab. Marka wajiih waxaynu yihi fi dunya walaakhira yuu wajiih ku yahay, maanaa mid Ilaahay agtiisa sharaf u saaxiiba. Muqarabiinna Ilaahay agtiisa wuu ku yahay fi dunya walaakhira, taa hore u qadaran, aakhiradii adduun baa Ilahay agtiisa waa lagu soo dhaweeya, oo Ilahay isagoo addunyada markuu joogana Ilaahay wuu jeclaa, marka dambana waa la jeclaanaya. Tilmaamihiisii baa weli socda. Wa yukallimu annaasa fi lmahdi wa kahlan wa min alsaalixiin. Wa yukallimu, wuxuu kula hadli doonaa, annaasa dadka, filmahdi dharabta yuu kula hadli doonaa, dharabtuu kula hadli doonaa. Wa kahlan, kolka uu yahay garhmadow oo wiil weyn noqdo, rasuul noqdana, risaaladiibu dadka kula hadli doonaa. Oo inta ka horreysa wuu hadli jiray, hadalka marka uu bilaabayo waa tii risaalada, oo marka uu noqdo nin weyn oo goortii nebiyada la diri jiraya yaa markaana uu risaalada dadka u sheegi doonaa. Isaga oo yarna si mucjizo ahaana yuu u hadli doonaa. Wa yukallimu nnaasa fi lmahdi. Haa, yukallimu nnaasa fi lmahdida, mahdiga waxaa weeye tiflan, yani isagoo yar, oo carruurta iyagoo yaryar bay hadlaan. Waxaa laga wadaa isagoon hadalkii gaadhin goortii caadiga ahaa loo hadli jiray yuu hadlayaa. Arrinkaasi waxay dhacday, Maryam waa tii uurka qaaday, isla markiina uurkeeda waxaa la sheegayaa si degdegaba inuu ilmuhu u abuurmay, isla si degdegabana ay u dhashay, sida kolka horeba si degdega oo mucjizo ah ay u koraysay. Gabadhu meeshaasay qolkaasay deganayd masaajidka dhexdiisa, cidina uma gelinin, kamana soo baxaynin. Waxaa dhibaato noqotay, uur bay qaaday, ma garanhayso uurkani wuxuu ku yimid, laakiin waa loo sheegay sababta uu ku yimid, waa loo sheegay, macnaha sababta ku yimid waa loo sheegay, laakiin si ay ka yeelayso iyana garanayn. Waxaa u timid markiiba fooshii, fa ajaa'aha almakhaadu ilaa jidci nakhla. Meeshii marka masaajidka dhexdiisaad kuma umuli karto, way baxday, Meel bay tagtay magaalada meel ka baxsan dadku aysan arkin. Geed bay hoos fadhiisatay timira. Fooshii baa meeshii ku qabatay. Cidna ma ogo, xataa Zakariyihii ka ahaa khaadimka ma uu ogo. Meeshaa fog bay aaday. Markaa markii ay qabatay fooshu way adag tahay, weliba gabadh ugub oon cidina la joogin. Laba murugood baa isugu darsantay, xanuunkan iyo reer Bani Israa'iil oo dhib badan oo dhowaan odhan doona way sinaysato oo wiil ilma ayay masaajidkii dhexdiisii bay ku sinaysatay ku odhanaya, way garanhaysaa. Markaasay calaacashay, waxay tidhi: "Yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya." Alla hooggayga ee inta aanan marxaladdan soo gaadhin, haddii aan inta aan dhinto wax la halmaamo oo dadku ay sheekadeedaba ka tagaan, haddii aan noqon lahaa shay matruuk laa yucrafu walaa yudkar, wax aan yacni shay laga tago oon la aqoonin, intaan yaraanba ku dhinto sakiiro, saasaa ii fiicnaan lahayd bay ku oyday markay dhalaysay. Wiilkiibaa dhashay. Markuu soo dhacayba khud buu hooyadeed u bilaabay, hoosteedu ka dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Qad jacala rabbuki taxtaki sariya wahuzii ilayki bijidci nnakhlati tusaaqit calayhi rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna faima tarayinna min albashari axada faquulii inii nadartu lilraxmaani sawma falan ukallima alyawma insiya. Laba arrimood bay ka baqaysay. Midi waxay ahayd wayukallimu nnaasa filmahdi baan ku jirnaa, macnaha dherabtuu ku hadlay. Markii uu sidaa u dhashay ee uu ka soo dhacayba, hooyadii yuu la teliyey. Labadii arrimood ee dhibka haysatay buu labadiiba kala teliyey, oo mid waxay ahayd meel cidla ay ku dhalaysaa, fool baa haysa, cid caawiysa ma hayso, way dhig bixi kartaa, gaajay u baktii kartaa. Arrintaas murug buu ku haysaa, xanuunkiina wuu hayaa. Tan ay dadka ay kala kulmi doontona murug buu ku hayaa. Waa marka ay leedahay haddaan wax dhintoon la aqooni noqon lahaa. Wuxuu yidhi tii dhibaatada, geedkan timirta aheed ku hoos dhashay uun saa u riiriix. Geed timira meel la riixi karaa? Aduu taabo un weeye. Ilaahay wuxuu kuu soo daadinayaa yacni timir cusub baan kuusoo daadinaya. Timirtaasi waxay dawo ka tahay umushay caawisaa, dhakhtarta caafimaad ahaan baa la yidhi. Kaad sidaa garato, waxaa kalaad ogaataa hoostaada waxaa yaalla sayid, shaksi sare yaa yaalla. Cab oo cun, meeshiina biyaa uga soo burqaday. Haddaad cid aragtana waxaad tidhaahaa waxaan go'aansaday inaana hadline, aamus, aduu iska aamus, anaa la hadlaye. Sidii bay yeeshay. Markaa wiilkiibaa difaacay. Markaasuu bilaabay khudbo dheer buu iyagiina u khudbeeyey oo iyadii ku beriyeelaya: "Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kunt." Khudbuu u qabtay. Marka labadii arrimoodba meeshiibay ka wayukallimu nnaasa fi lmahdi meeshaa wey. Markaasuu dharabta yuu ku hadlay. Wa kahlan, isaga oo garhmadowa. Kahliga waxaa la yidhahaa dadku marka ragga laga hadlaya siiba kolka shabaabiya laga baxo oo dhalinyaronimada, kahli muddo la yidhaaho, sheekhuuqada iyo dhalinyaronimada, maanaa duqnimada iyo dhalinyaronimada udhaxaysa, garhmadow bay Soomaalidu dhahaan. Waa waktiga 30-ka agihiisa. Waktigaana wuu kula hadlay dadka. Hadalka waxaa laga wadaa inta ka horreeya wuu hadli jiray, kalaama anubuwati warisaala yuu markaana kula hadlay. Wa min alsaalixiin, waa wiil ka mid a dadka wa wanaagsan. Wiilka lagu siinayo magaciisa waxaa la yidhahaa, naanaysiisa Ciisa la yidhaha, waxaa la yidhaha Masiix, magaciisa Ciisa la yidhaha. Waa mid sharaf badan, ilaa akhriya adduunba ku sharaf badan. Waa mid Alla agtiisa lasoo dhoweeyey. Wuxuu kugula hadli doonaad ku garanaysaa markuu saa usoo dhasho dharabta, kolkuu weynaadana risaalo ku hadli doonaa. Bashaa'irkaasaa gabadhii loo bishaareeyey oo ay yacni murugtii ay haysatay ka fududeeyey. Kadib bay su'aal weydiin doontaa sidii Zakariyaba oo hedee layma guursanin, maxaa seen ku aan ku ilma iigu iman doonaa yaa yay odhan doontaa. See igu ilma iigu iman doonaa bay odhan doontaayo. Kolkaasaa su-aashii iyo jawaabteediina darsiga dambe yuu noqon doonaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wasaxbihi wasalim.